War asxaabta, waan idin salaamayaa, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxyaabaha duurnimo ee ciyaaraha ugu waaweyn baan wax ka siinaynaaye, yaa idinkuna subscribe-ka yaa noo saaraya asxaab channel ku cusub yaaqay halkuu ugu jiray inuu share-ta noogu dari karaan mataqaana si kale si asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijkan uu gaara. Maxamed Kuturow, subscribe-ka yaahe waabda noo saarteen, share-ta noogu dara oo like-ta noogu dara, asxaabta kale baronigu jecel baroni noo gaarsiiyaahe si aan kab kale u gashanay insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. War waaya, ciyaaraha maxaa jira asxaabtay? Bal markaan aanu eegno barnaamijkeenii iyo qaybihii kale ee cayaaraha iyo maanta waxyaabaha ugu waaweyn ee jira. Kadib xalay markii uu kala iibsigay ciyaartooga xirmay, reer Liverpool oo kale waa iska cimaamateen runtii. Kolley bishan waad ogtihiin February jibaal weyna na sugayo, ciyaaro weyn baa jiri doona oo waa la yaabi doonaa, oo ka bilow maxaa la yidhahdaye caawo Inter Juventus ay bilaabayaan ilaa iyo 28-ka bishan Champions League soo laabanaya, ciyaaraha ku shubsanaa dhacaya: Chelsea, Spurs, Liverpool iyo City, Inter iyo Juventus, Champions League iyo Barca PSG, haye Mareysa derbiga Everton iyo Liverpool, oo Arsenal iyo City, Milan iyo Inter, Atletico iyo Chelsea, Chelsea iyo United. Adigu bishan bil banooni weeyaan. Marka runtii suuqa hadduu naga dhammaaday, waxaan ku cimaamadan doonaa ayaanta tan ciyaarahan caalamiga ah ee quruxda badan baan isaga cimaamadan doonaayo. Walle dad badan aan ooy albaabkii xira ku dhici doonto bisha tan, maxaa yeele wax ciyaar dhici doona waad la yaabaysaa. Waayahay, bal runtii haddaanu aadno kubadda cagta, Messi arrinkiisa runtii odagu weli waa lagu murmay, waa xaalkiisa lama huba. Inkastoo Messi xilli ciyaareedka markuu dhamaado Barcelona free ugu tegi karo, xor ugu tegi karo, haddana ragga u cadcad doorasho madaxweynenimo ee Barcelona waxay ku kalsoon yihiin Messi inaanu kooxda Barca ka tegayn. Waxay leeyihiin Messi xagaga dambe inagu noo ciyaaraya. Qofna mima ku fikiray Messi xagga dambe Barca u ciyaari doono? Cidna ismaanu dhahin. Kadib markii uu furiin dalbaday mar dhaweyd intaan suuqii hore xirmin, waa tuu Messi furiinka dalbana dhahay: "Anigu waan baxayaa, ha iwaalina, madaxa iga cunina, masiibo leed ku dhex jirtiina, maradeeda ka dhacday, anigu marada haygarid," inuu yiri. Wani kanidin ugu dambeyntii isagoo wiilis Rosa aan ku qaadan Barca buu Rosa qaatay, iyaga frustration ka dhiga odagii dhammaa. Marka runtii ninkii Messi ahaa, madaxweynaha iminka doorashada ugu cadcad ee Laporta wuxuu aaminsan yahay, balan baan idinka qaaday, xagga dambe Messi Barca wuu ciyaaraya. Wow, reer Barca waxay leeyihiin: "Okay, waa haddaad odaga noo celin kartid, cimaamadaada ma haysan." Leeyihiin Laporta. Reer Barca waxay leeyihiin: "Laporta, cimaamadaada ma haysan karno, ilaa odaga hadduu noo celinays cimaamadaada ma haysan karno." Marka Messi, ninka la yidhaahdo madaxweynaha ugu cadcad xilkan Laporta, wuxuu aaminsan yahay xagga dambe odaga inuu sii joogi doono kooxda Barcelona. 33 sano jirkan heshiiskiisa kooxda Barca wuxuu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna xor u yahay inuu kooxdu doono ku biro. Labada kooxood ee Qatar iyo laga kala leeyahay iyo Dubai ayaa lacag badan u taagan ninkan, waana Paris Germany iyo Manchester City. Sheekhyada Carbeed ayaa ninkan lacag badan ku doonaya. Runtii Barcelona iyana dhaqaale daro xoog badan baa ka taagan oo 1 bilyan oo deyna lagu leeyahay cidda. Marka runtii ma samayn karaa? Marka macquul ma ahan inay Messi mushaaraadka ay ku sii beelaan, maxaa yeelay Messi waxaa la saaciyey toddobaadkan oo la helay sir ah inuu yahay ninka isboortiga dakhliga ugu badan hal koox ka xaabsada. Adugu nimankan waa dhameeyey lacagtii badan, isagaba u baqaata ya runtii. Marka laakiin ninka la yidhaahdo Joan Laporta oo Barcelona madaxweyne usoo ahaan jiray intii u dhexeysay 2003 ilaa 2010-kii, waana waqtigii Messi uu yaraantiisii bilaabay u ciyaaridda kooxda Barcelona iyo waqtigii uu soo dhaqaaq soo barbaaray fiicnaantiisa ugu soo bilaabay inuu soo dhaqaaqo, madaxa kor u soo qaado, waa ninkii soo joogay ninka kan. Marka runtii Lionel Messi wuxuu leeyahay: "Waan aaminsanahay xagaga dambe inuu kooxdu sii joogi doono." Wuxuu leeyahay yaa waxaan arkayaa, waxbaan arkayaa buu leeyahay, ii muuqanaya inuu Messi xagaga dambe nala sii joogi doono uu leeyahay. Hadduu nala joogin, wuxuu leeyahay, waxaan u dhisaya uu leeyahay koox ballaaran oo tartanta. Runtii Messi wuxuu Barca ku nacay suuqa la galaya maantana Neymar la keena lagu hayaa. Af Soomaali waa shughul Arsenal ay keeneen, macnaa aan rabnaa, aan rabnaa, aan rabnaa oo aan wax la soo wadin adigu keeneen. Marka adigu ma aaminayo kuwa kaa. Marka Laporta wuxuu leeyahay: "Waan ku dhisay kooxda aniga, haddaad ii joogto ninkaad rabta ayaan ku keenaya kooxda kan." Marka wuxuu Laporta aaminsan yahay in Lionel uu xagaga dambe kooxdan kasii ciyaari doono. Marka runtii Messi rajo ay weli Barca ka qabaan, inkastoo PSG warkoodu cad ay leeyihiin odag waan rabnaa. Reer Arsenalna waxaa qanciyay ilaa iminka isagoo aan weli bandhig fiican la iman, yani in yar buu ciyaaray maalin moogtahay Odegaard wax yar buu ka ciyaaray, laakiin caawa mar kale Arsenal rajeynayaan in ciyaartooyda Odegaard waqti fiican ciyaarta la siiyo si taageerayaasha Arsenal ugu raaxaystaan ninkan maqaarkiisa. Ninkan waxaa la yidhahdaa Norwegian Messi baa la yidhahdaa, bandhigiisa caadi ma aha. Haddaba jamaahiirta kooxda Arsenal ayaa tababarkii shalay Isniinta uu qaadanayay ninka lagu magacaabo Martin Odegaard waxay ka soo calaamadeeyeen durba qaabka uu ninkan u dhisan yahay, gaar ahaan muruqa uu lugta ku leeyahay ninka runtii, kaas oo ay babardhigeen cayaartoga u ciyaara kooxda Aston Villa oo ragga ugu muruqaha weyn kubadda cagta ka mid ah ee Jack Grealish. Runtii jamaahiirta kooxda Arsenal waxay la dhaceen sida uu ninkan u diyaarsay, banooni ahaan uu diyaarsan yahay. Waxay dadku u malaynayaan inuu yahay wiil yar oo iska tabarir u malaynayaan oo yacni aan diyaarsanayn, laakiin Odegaard xirfad ahaan wuu diyaarsan yahay, banoonigiisa inaba caadi ma aha. Waa tuu ku duceystay toddobaadkan Solskjaer uu yidhi: "Wiilka Norwegianka isla nahay, waxaan rajaynaya inay ka jifato isbuuca, maxaa yeelay waa nin khatar badan," buu yidhi macnaha. Ya marka Odegaard Yacni tababarkii todobaadka waxaa laga soo calaamadeeyey muuqaalka sawiradiisa sida uu ninkan ugu dhisan yahay dhanka murqaha, oo uu u leeyahay murqo uu runtii isaga ku dagaalami karo, ugu dagaalami karo Premier League. Waxaana jamaahiirtu Arsenal aad ula bambardhigeen, durba ay bilaabeen inay yiraahdaan Waari Odegaard waa sidii Jack Grealish oo kale. Runtii markaa jamaahiirtu caawa Arsenal waxay rajeynayaan Odegaard inuu ciyaarta fursad ka helo. Caawa waxaa la rajeynaya Aubameyang inuu soo laabto, laakiin Saka iyo Tierney ayaa laga yaabaa ciyaartan inaanu ciyaarin Arsenal. Marka haddii caawa Aubameyang soo laabto, isaga weerar kusoo bilaabanaya. Sidoo kale Lacazette, William Smith Rowe iyo Baba ayaa caawa la filaya. Xhaka iyo Partey inuu caawa la filaya inuu kusoo bilowdaan. Cedric iyo Luis iyo Holding iyo Bellerin iyo Leno inuu ciyaari doona. Odegaard mar kale waxaa laga yaabaa caawa inuu bedel ku yimaado, waa suurtagal weyna. Taas waa taa. Midda kale, ciyaartooyga lagu magacaabo Edinson Cavani ayaa runtii waxa uu leeyahay yaa isbedel uu imaan doonaa buu leeyahay runtii ninka kubadda, ninka la yiraahdo Edinson Cavani oo baryahan gool ku qubaysanaya. El Matador wuxuu ka mid yahay, mataqaanaa, ninkan waqtigu PSG jooga xataa balaadan waa qabaa. Aanu mar habeenadii ugu horreey la wareegayay, haddaad xasuustaan, waxaan dhihi jiray Cavani wuxuu habeenada kaa khasaarina, mataqaanaa, gool aad isleedahay waa gool waa ka khasaarina. Masiiba waa nin weyn, laakiin ninkan weeryahan weyn waayaan, waa weeryahanada ugu goolasha badnaa tan ilaa sideedii weeyaan waqtigiisii Palermo. Isaga iyo Messi iyo Ronaldo waa rag ugu goolasha badan horyaalada weeyaan. Laakiin ninka kan hal nasiib daro ayuu qabaa. Habeen is leedahay goolka waa dhaliyey, geeskay maray. Hadda fiir todobaadka maxaa arkaysay? Ciyaarihii Arsenal, ciyaartii Arsenal laba fursad oo gool waa dhays ayuu dhinac mariyay. Waxaa kasii horreeyay ciyaartii Liverpool iyo ciyaarihii kale. Haddaba Cavani waxa uu bartiisa soo geliyey goolashii uu khasaarinayay ciyaarihii ugu dambeeyey, waxaana uu leeyahay isma dhiibay. Waxaan uu ku soo qoray marna ha isdhiibin. Micnahu wuxuu leeyahay wax walba waad khasaarisaa, ugu dambeyntii goolku inuu imaanayo buu aaminsan yahay. Marka wuxuu leeyahay kubadda cagta anigu waxbay bartay buu leeyahay kubadda cagta, aan khasaariyo le aan khasaariyo, laakiin laysma dhiibo, imaanaysaa goolku leeyahay. Marka runtii Cavani wuxuu aaminsan yahay inuu goolashiisa la imaan doono ayuu aaminsan yahay 36 jirka kan, kadib markii ciyaari ugu dambeeyey uu khasaariyey goolo la yaab leh, laba fursad dahabi. Arsenal arwaa dhalatay, anu waxtaa yes ban Arsenal Manchester, laakiin geeskay marays. Yes ad leedahay geeskay mare. Cavani looma yes garayn karo, waa laga aamusaa Cavani ilaa uu shabaq ka dhex dhigo ruuxo ma la dhahi karo. Maxaa yeelay ninka kan fursado kaa khasaarina marka qaar ma qaadan kartid. Kuguma haysto inuu nin weyn yahay ninka kan, laakiin bilaa laki waa mararka qaar gool wuxuu kaa khasaarinayaa inabaanu caadi hayn. Haddaba ninkan ayaa isku soo aruuriyey oo muuqaal yar ka soo sameeyey, yacni Cavani ilmantadoorku yaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee uu ciyaaray iyo goolashuu khasaarinayay buu mataqaanaa kasoo sameeyey muuqaal yar. Waa fiiriya ciyaartii Liverpool Fulham goolashuu khasaaray arki lahayd, tii Liverpool iyo labadii Arsenal marka la isku daray wuxuu khasaaray fursada dahabiya. Marka muuqaalkii uu bartiisa soo geliyay isagoo gool khasaarin uu bartiisa soo geliyay, wuxuuna ku soo qoray yaa waxyaabo qurux badan ayaanu kamaldaarigan u baraa buu ku leeyahay, taas oo ah ha isdhiibin, goolashu way imaan doonaan. Marka ninkan Cavani hal gool bis buu dhaliyay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Habeenkii maarata madax la dhalinaya kadib intay ku horteen Cavani waa meel ma ku arkin. Asaga saana lagu yaqaana micnaha gool khasaaris waa lagu yaqaana micnaha. Yaa wareer Cavani adigii weynaa dhamaya, ilmaha cunugan yara maskaxdiisa aan kala goyn, Rashford iyo Martial adka wereerino adan ugu daray micnaha. Rashford kan ujeedid laacib waa yahay, laakiin weli nin weyn ma noqon, maskaxdiisa ma kala go'in, maskax ilmeeda weli saaran. Yacni ninka weeryahan weyn ma ahan weli asaga oo joogteyn kara ciyaartiisa, micnuhu maalin walba gool ku imaan keeni kara ma ah. Rashford ujeedid habeen habeen zero, macnaha ma maskaxdiisa weli ma kala go'in macnaha. Marka Manchester waxaa isugu darsoomay ilmaha maskaxdooda kala go'in iyo waayeel maskaxdiisa kala go'dayo hadda bilaa lucky ah ayaa isugu darsoomay Manchester. Marka Cavani keliya gool buu dhaliyay, hal gool bis sagaalkii ciyaar rasuul Premier League. Runtii marka wuxuu leeyahay waanu soo laaban doonaa. Haddaba muuqaalkaas jamaahiirta Manchester qaarkood ka soo waxay leeyihiin okay, horta gool aba khasaari sidee, maxaa noo tusaysaa yidhahdeen khasaarintaada, macnaha maxaa hadda noo tusaysaa? Fiir, waaba naga khasaaris waxaas goole walaalow, hadda maxaa noo tusay yidhahdeen goolasha aad khasaarinaysid. Mid kale soo booda wuxuu leeyahay yaa runtii nin weyn baa tahay, way imaan doontaa goolashu dhawaan buu yidhi, waa hubaa mida taa. Marka Cavani wuxuu leeyahay aan khasaariye, aan khasaariye, aan khasaariye, ugu dambeyntii waa dhalay buu leeyahay Cavani. Isla arrimaha Manchester, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes ayaa isagana waxa uu wacad ku maray in mataqaanaa Manchester uu ugu dambeyntii koob la qaadi doono. Wuxuu leeyahay fanaanadan Manchester waxaan xirnaan doonaa waqti dheer. Wuxuu u huray Manchester waqtigiis, wuxuu leeyahay halkan ha ka shaqabin, uu waan joogayaa. Kadib markuu 12 bilood qurux badan halkan ku qaatay ayuu bartiis wuxuu soo geliyay muuqaalka 12kii bilood lasoo dhaafay Premier League siduu isagu u wacdareeyay. Muuqaal wuxuu soo geliyay isagoo dhadhalinaya goolal lasoo bandhigayo isaga iyo familkiisa, isagoo afar jeer ku guuleystay xidiga bisha Premier League oo uu taariikh weyn ku sameeyay. Maxaa yeelay taariikhda kama dhicin xidig sameeyey ma jirto 12 bilood ama sanad ku qaaday afar jeer xidiga bisha Premier League, weligeed kama dhicin. Marka ciyaartooyga 12 bilood qurux badan ayuu Manchester ku qaatay. Waxaanu ciyaartooyga soo geliyay bartiisa muuqaalka, waxaana uu ku leeyahay qoraalkiisa runtii yaa Ma ahan buu leeyahay horta tan sanadkii horta runtii ma ahan buu leeyahay natiijo lagu dabaaldega ma ahan buu leeyahay, balse weli intaa in ka badan ayaan idin keeni doonaa buu leeyahay, maadaama koob aan la qaadin, laakiin weli wax badan baan idin tusi doonaa soo wadaa buu leeyahay. Balse waxaa sharaf ii ah buu yidhi inaan xirto calaamadda Manchester xabadkayga ka soo muuqato, aad baan ugu faraxsanaa buu leeyahay. Runtii cayaartoogu waxa uu rajeynaya markan inuu Manchester uu koob ku hogaamiyo wuu doonayaayo. Marka cayaartooga kan wuxuu ku qanacsan yahay 12kii bilood ugu horreeyay waayihiisa Manchester 18 gool ayuu caawiyey, waxaana uu dhaliyay ninka kan 28 gool. Tani markuu Premier League yimaaday waa ninka caawinta ugu badan iyo goolasha ugu badan ku lug leh Premier League, waa ninka ku lugta leh goolasha ugu badan Premier League, haddana Manchester ka dhigay kuwa ugu dhibcaha badan horyaalkan. Marka waxaa lagu leeyahay 17 caawin, 15 penalty uu dhaliyey markuu 16 rigoore uu tuuray, waxa uu dhaliyay 28 gool iyo caawinada kaa oo uu gaaray ilaa 17, 18. Marka ninka kan runtii waa nin aad u khatar badan, ninka la yihahdo Bruno Fernandes. Markuu wax wacad ku maray inuu Manchester ka dhigi doono kuwa wax kale ah. Midda kale, Zidane runtii aad baa waqtigiisa Real Madrid loogu baqayaa in la ceerin doono Zidane waa loo malaynayaa yaayo. Baronigan abaal ma lahan, beriyaad fiican tahay Zidaankii hadda saddexda Champions League xiriir qaadi jiray, hadda goormaa la racdaynaya baa lisleeyahay. Marka Bruniga abaal ma laha, waxaa lagugu qiimeynayaa maalmihii ay mataqaana kaa wareersan tahay. Marka madaxda kuguma tixgelinayaan inaad soo qabatay wax badan, laakiin maalmaha la arko adigoo maradu kaa dhacaysaa sidaas baa lagaaga ridayo, bacdada banaanka lagu dhigayaa. Haddaba Real Madrid intay ku dambeysay? Real waxay ku dambeysay inay noqotay koox eber ah, zero ah, cimaamad aan lahayn oo aan Real reersheedii ahayn. Haddaad weli Real Madridaysan tahay, yaa haddaad Real Madrid weeraraysan tahay weli, walle waad ku siran tahay meesha. Real reesheedii ma aha, qolyaha kale, cidda kale, Barcelona inuu Barcelonadoodii ma aha, labaduba waa galab galabo. Waxaan idin leeyahay madax degsi ka doonta meesha, madax degsi ma yaale. Ya Real aan kugu imaado. Marka Real waxaa sanadkan laga bartay inay galab galab tahay. 10 dhibcood ay ka dambeeyaan kooxda cadowga isku yihiin Atletico Madrid, weliba Atletico kulna u baaqaya ka dambeeya Atletico cadowgaaga 10 dhibcood. Kow dheh, ilmaha yaryar, kooxaha yaryarna ha ku bahdilaan oo ha ku ceebaystaan, ha kaa badiyaan, tartamaduna ha kaa reebaan. Waxaan intaa ku dheer cabsi weyn oo laga qabo ilmaha yaryar ee Atlanta inay Champions League ka reebi karaan Madrid bisha Maarso ayaa laga baqayaa. Marka Madrid waxaa leeyahay waqtiga Zidane waxa ay ku jiraan dhibaato weyn ba dhexda ugu jiraan. Marka waxaa leeyahay Madrid ilmo yar baa sanadkan soo ceebay, 10 bay ka dambeeyaan cadowgoodu. Haddana waxaa looga baqayaa Atlanta inay bahdil kala kulmi doonaan. Ilmahaas Atlanta caadi ma aha, fajiista ilmihiisa, ilmaha fajiisteed ee Atlanta waxaa laga baqayaa Madrid doonaan, Madrid marada inay ka ridi doonaan ayaa laga baqayaayo Madrid. Marka waxaa leeyahay Madrid xaalkooduna waa allow sahlo, taasuna waa.